Arday dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka madrasatu Imaam Shaafici ayaa lagu qabtay degmada Bursaalax, gobolka Mudug, waxaana ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Bursaalax, maamulaha macadka Brofesor Xasan Alfaatix Axmed Jaamac, maamulaha iskoolka Horseed Cabdirasaaq Cali Maxamed, maamulaha iskoolka Caynu Cilmi Axmed Iraada Cali, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada kasoo qaybgalkiina xafladan aad ka quruxda badan nagala soo qaybgasheen. Aad baad ugu mahadsantihiin iyo waqtigiina aad noo soo ururteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dardaarankiina iyo tawjiihintiina iyo hagitaankiina iyo wixii tilmaantiina waa u baahannahay, iyo caqligiina iyo dhiirigelintiina iyo dadka dhalinyarada ah oo ubaxa ah oo rag iyo dumarba leh, si aad u dhiirigelin lahaydeen ama waxbarashada ay dhammaysteen. Waxbarashadii dee ma dhammaatay, qur-aankii bay dhameeyeen, welibana waa qalin mugdigii bay ka baxeen, oo dee dadku ama waxay u baahan yihiin cilmigii inay shareecada wax ka bartaan, cilmiga shareecadana ay wax ka bartaan, oo qur-aanka hadda laftigiisa ay dhammaysteen macnihiisii ku darsadaan. Marka waxaan doonaynaa oo hadalka haddaan ugu horumaray, madrasadaanu ilaa 2009-kii iyo sideedii intii udhexaysay baa la agaasimay. Ilaahay mahadis weeye. Dad yar oo aad u yar oo saddex qof iyo afar qof midkood ahaaba baa lagu bilaabay madrasadan. Guri kiraaha welibana balbalaha magarata baa lagu bilaabay dugsigaan aad ujeedaan oo mataqaana quruxda badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Madrasada heerar badan bay soo martay. Ilaa waxaa la odhan karaa waa dafcaddaana waa dafcaddii uguna badnayd baa la odhan karaa, dafcaddii 10aad ama sagaalaad oo kalena la odhan karaa ee dugsiga ka baxday.
Xafladdan xaflad qur-aan weeye. Waxay ka qiimo badan tahay xafladaha qaarkood oo magaalada lagu qabto. Qur'aankuna waxa weeye waa diintii oo dhammaystiran. Maanta waxa dadka ama kor u qaada ama hoos u rida waxa weeye qolo walba ama cid walbaba waxa weeye qur'aanka mansabka ay ka gaareen iyo meesha ay maaragtay ka marayaan. Magaaladeenna waxaynu arki karnaa ama ay caan ku tahay dadka ahlu qur-aanka ahaan jiray ama dadka maaragtay ka qur-aanka kariimka bartay inay in badan ka qiimo badan yihiin kagana fiican yihiin nolosha adduun ee aynu aragno kuwa aan baranin oo ayagu qur-aanka magaranaysa iikeen iskaga tegey.
Waxaan rabaa, anigu hadalka dheeray mahayo, waxaan rabaa macallinka inaan kelmad idhaahda amase maamulaha xaruntan, ardada quruxda badan, macallinka quruxda badan, ardada quruxda badan ee halkaa fadhido iyo waalidiintoodana inaan kelmad idhaahdaan rabaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan u horumarhayaa macallinka ama maamulaha. Maamule, waad nasiib badan tahay. Ilaahay baa nasiibkaaga galabta ka dhigay inaan dadka halkaas quruxda badan ee safan ee wiilal iyo gabdhaba leh ee ubaxa ah aan rajaynayna inay diinta Ilaahay wax weyn u qabtaan, bulshadooda wax weyn u qabtaan, inaad soo saadhay, quruxdaas ka soo saadhay, heerkaad soo gaarsiisay, cimrigaagii aad gelisay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, kaagana mahad celinaynaa. Ilaahigii ku waafajiyeyna mahaddaas asagaa iska leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiinta iyo ardada. Waalidiiney, ardadaas quruxda badanoo halkaa ka muuqato cimri baa idinka galay, waxbarashadooda qayb baad ka soo qaadateen, sabab baad u ahaydeen inay waxbartaan. Waxaan u malaynayaa taageeradiinna iyo dadaalkiinni iyo ducadiinna iyo sababta Ilaahay bay halkaa galabta ku soo gaareen.
الحمد لله، السلام لله، ثم الصلاة الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale galabta naga soo qaybgeliyey xalfadan quruxda badan oo qiimiga badan oo wax laga soo qaybgalo ugu sharafta badan Qur'aanka Kariimka ah qalinjibintiisa. Ilaahay mahaddiis weeye, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mahad labaad u soo jeedinaynaa anoo ka mida waalidiinta ardada halkan ka qalinjibinaysa qayb ka mida ah. Waxaan ugu mahad ballaaran u soo jeedinayaa Macalin Mukhtaar Aadan Shugri oo juhdi badan iyo juhdi badan geliyey siduu wax u bari lahaa ardadan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaanu leenahay sidaa iyo si kasii qurux badan u sii wad, waa ku garab taagannahay biidni illaahi kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaaga ha badiyo. Hadalku ma badna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galabta halkaan isugu keenay oo aanu ku kulannay wax lagu kulmay wixii ugu qiimo badnaa oo ahaa inaan qiimeyno, soo dhoweyno ardada dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee dugsigan. Dhammaanteen waxay inoo tahay sharaf bay inoo tahay. Ilaahna waxaan uga rajeynaynaa maadaama aan karaamanay Qur-aanka ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ahaa, kasoo qaybgalka xafladda waxay inoo noqonaysaa meel qiimalo oo aynu ajar ka helno. Waqtiga ayaa gaaban, marka waxaan leenahay waalid, waxaan aada ugu mahadcelinaa macallinkii ardaydan soo barbaariyey iyo waalidkii aysan suurto gasheen ardaydan inay waxbaratay haddii aysan iyagu gacanta ku hayn. Ilaahay ka sokow kuwaasaa mahad iska leh. Ardada waxaan leenahay waxbaad barateen, waqti baa laydin soo geliyey, muddo dheer baa waalidka iyo macallimiintu gacanta idinku hayeen. Waxay gacanta idinku hayeen waxay idinku inaad wax noqotaan, ummaddana aad wax noqotaan, aad wax u noqotaan. Meel fiican baad maraysaan. Waxaa laydinka rabaa meeshii laydin soo gaarsiiy inaad ka sii wadaanoo aydnaa isdhigan oo odhan Qur-aankii baan dhammaynay oo kaymaha aydnaa kala gelin.
Maxamuud Axmed Amuureye, Puntland TV, degmada Bursaalax.